Asxaabay, waa idin salaam sidaa u dhantihiin dhammaantiinba, asxaabta Nadiiro Nayruus sidaa u dhantihiin.
Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Weligay ay Allahay Facebookayga live kuma soo gelin, laakiin maanta waxbaa igu kalif inaan kasoo galo. Waxaasna waad dhegeysan doontaan insha Allah.
Horta asxaabay, waxaa idiin haynaa kolley asxaabteena tihiin, soo asxaabta Nadiiro waa asxaabteeda. Marka waxaa idiin sheegayaa asxaabay, maadaama aad tihiin taageeraheena, dadweynaheena aan jecelnahay, waxaan rabnaa inaan idin soo bandhigno waxyaabo aad u foolxun, waxaasoo ku saabsan fanaaniinta kala duwan hadda soo kacaya, ma fahanteen? Marka asxaabay, waxaan idin leenahay horta marka ugu horreysa intaanan arrinta aan sii faahfaahinin, Nadiiro.
Waa idin salaamayaa, soo dhawaada marka hore asxaabteeda qaaliga. Horta inaan maanta xanaaq idinku wada bilaabo may ahayn, inaan farxad idinla qaato xoogaa way ahayd, laakiin jirka dhana igubanayo, aad ima fahanteen. Nadiira xanaaqsan weligii mayda arkay anoo faraxsan maahane. Ilmo yar yaraa nafta ii keenay, maasha Allah. Laakiinse waxaasoo dhan maxaa keenay mataqaana? Qofku haddii lagu mashquulo qof oo waxaa waaye mataqaana oo horumar gaaray, laba qof haddii lagu mashquulo, laba qof oo horumar gaar waaye. Shaadi Sharaf oo shalay soo baxday in lasoo caayo yaa dhibaato weyn waaye, ma fahanteen? Wallaahi billah waa ka xuma amsoor.
Tan labaadna waxaa idin sheegaa asxaabay, horta wax la qarqaray qurnaa ku jiraa lahay. Fanaanada la leeyahay Najma Nashaad ee run ahaantii markaan runta idin sheego, horta in la isku soo xadgudbo ma fiicna. Fanaan walbaba xuduudiisa ayuu ku fiican yahay. Maantana waxaa inta ka cadaynayaa waxay Najma Nashaad tahay iyo waxa ay iida idinku noqon doontaba, ma fahantay? Bulshadana sideedaba waxay ka heshaa qofka fanaan markuu yahay inuu isdhooro, inuu dadka afkiisa uu ka amaan helo. Tan labaadna waxaa idiin sheegayaa fanaanada la leeyahay Najma Nashaad inay xataa dadka nool noolaa ee ka fakan waayeen, dadkii meedka ah ee ka hooseeya xataa ay aflagaadeynaysaa, ma fahantay? Tan labaadna fanaanada la leeyahay Najma Nashaad aniga waxba uma qarinaayo. Soo waxay iid iga keensatay ayaa aniga maanta inta lasoo fariistay. Waxay tahay waxay inta iga keensatay wiilka la leeyahay JJ Production, waa wiil walaalkay ah, waa wiil inuu garab isiiyo fanaaniinta oo dhanna garab micnaha kaga baahan, ma fahantay? Tan labaadna xalay Facebook uu igala soo hadlay, wuxuu igu dhahay: "Shaadiyo Sharaf walaashay macaan, soo dhawow." Aad iyo aad aniga asiga luuqa iskala hadalnay, waan soo dhaweynay. Okay, wiilku waa u mahad celiyey. So Facebookee ka soo hadashay waxay ku tiri: "Baby saan waaye, baby qabababac." Aniga JJ Production waa walaalkay horta marka labaad, marka saddexaadna naagaha. Okay, haddiiba xataa oo ninkeeda yaa amba ay shukaansato amba ay xiriir kala dhexeeyo, ma ahan inay meeshaas ka soo hadasho. Tan saddexaadna waxaa u sheegayaa Najmo ma ahan inay ii sheeg asiga ee nagu soo xadgudubto. Qofka nagu soo xadgudbana waddadiisaa la marinayaa. Tan saddexaadna waxay tahay xalay ayay Messengerka iyada iyo laba gabdhood, ani magacyadooda ma aqaano, ayay iga soo caayeen.
Leylo Ubax, Leylo Ubax, Leylo Ubax.
Caddeenaan hayaa inay ustaad Darwiish, Abukar Darwiish, ee iyada soo aflagaadeyso oo maanta meed oo ka hooseeyana aadaa uga xumahay. Okay, inay soo aflagaadeyso wiilkiisa yar ee Mubaarak Octoberna aadaa uga xumahay, ma fahantay? Fanaanka qofka markuu yahay waa inuu fanaanka kale ka nabad galaa. Tan saddexaadna inay cibaan la dhahayo maxaa
Shacabka reer Muqdisho,
shacabka reer Muqdisho ee inay samaysatay ee waxay kusoo qortay Shaadi iyo Nadiir waa lesbian. Anaga lesbian haddaan eedhisayna qaban, eedhis iidaa qabtay wax ka daran, ma fahamtay?
Aidiseena qabaan
Maanta inaa caay ah wax walba aan inta lasoo fadhiistan iidaa keentay.
labadaas ciwaan.
Tan saddexaadna waxay tahay Nadiirii ani waa laba gabdhood oo isfahmo, walaalaa nahay, ma fahamtay? Hooyo iyo aabbaana isku nahay. Ka xumaada amba ha ka xumaanina, ma fahantay? Tan labaadna inay dhahdo ciwaan kale soo samaysato Najmi iyo Shaadi waa lesbian, eedhisay qabaan. War eedhiska Ilaahay hadduu nagu rido, alxamdulilah, alshukrulah. Laakiin maanta waxaa mahad Ilaahay uga celinaynaa inaan eedhis iyo cudurrada qaar aanan qabin, ma fahanti? Laakiinse eedhiska alabadeena nagu saadinaysa waxaa balan axdi ka qaada Najmi inuu adiga kugu dhaco, ma fahanti? Tan labaadna caddeena haaya ee igu soo aflagaadaysa Najma Nashaad. Caddeynta haayana waxay tahay anaa hadda inta ka shidaa.
Naayaha jay baa ku waalatay, jayna haddaadan ka waalan magacayga Najmanashaad ba lama dhaho, qaxaabad yahay sharmuutadaada ku yidhi. Daahir Cali soo dhawaata fiidiyoyaasha ka haya adduunka meel walba u fanaanka.
Daahir Calasow markuu video iga hay, Daahir Calasow videoga iga hay mehe, adu inuu video ka hay mooyaan, ani Daahir Calasow video igama hay, taasaa horta ku ceebiy.
Annaga teeda kalena waa la yaqaanaa Cawaale Aadana weligeen annaga fila aana ka daawan baa heesahayga iyaga YouTube-kiisa soo gelinayo ku raadsanayo taageero masaakiin yahay ku haystaa horta mataqaana istilmiintiisa sida loogu haysto.
Waa maqlaysaan, wax kaloo badanna waa idin dhiman yihiin.
Wiilkii bay naga badaraysa baa ku dhahaya adigay noqotay adiga noocay waa taqaanaa Yibros aa kusoo baxaysaa, Yibros aa kusoo baxaysaa, Yibros kale ku meereysano Ilaahay kaama koriye oos u baxday.
Naayahay, Nadiira, Nadiira ku aad Nadiira maxaa kale ka dhigata? Iyadaa hoos iyo kori afkaba ku urtay, teeri Cadaado, teeri Gaalkacyo, teeri Turkiga, Talyaaniga. Naayaa laga yaqaano waxay tahay oo ilmaheedii saqiirka ah uu kaga dhintay deecdare masaakiini intay urusay ee ka wareegtay ee hadda dablomaati tagtay. Kowdhe naanuhu hadda ayadoo kale noqon lahaa ama mar aan meel degi lahaaba ku dhaha raadkayga lama arkin. Kowdhe ya, laakiin taas maxaa kaga fiican ba ani ayadoo kale mihi baa kuri hooyada iyo aabahay baa ii nool, aabahayna maalisoor baa.
Marka fanaan waayaa lagu leeyahay, waxaana fanaan waa lagu leeyahay Nadiira.
Allah raxma, cunugayga Ilaaha iga qaatay, Ilaahana iga jeclaaday. Teeda kaleta inay dhahdo cunugeeda dayacdar u dhintana amsoor waa ka xuma. Cunugayga anoo gacanteeda ku haysto Ilaaha iga kor qaatay, ma fahantay? Inay dhahdo hooyaday aabahay ay noolna qaladay ku tahay, because Ilaaha dhimashadana haaya, noolaashadana haaya. Ani alxamdulilah rabbilcaalamiin, waalidkayga meel la hubi ii jiraan, aakhira ii jiraan, hooyaday aabahay kama xumi, soo maahan?
Waa wax loo wada
Waa wax loo wada, waa hog loo wada socdo dhammaan oo dadka dhan ay u socdaan, ma fahantay? Inay dhilay sharmuut waxaa aad iyo aad uga xuma inay dhahdo sharmuuta. Fiiri, naag waxay tahay adig ku moodaa la ayadaa sharmuuta eh Najmo, ayadaa sharmuuta oo fiiri, wax kale iska dhaafo, musiciankeena uu ka baxsan waayo, wax kale iska dhaafay.
Iyadoo markaas Garooba ka yimaada oo injirta ee ku badanta ee qanjicil
Anaka soo gacan qaban inaan maanta meesha ka sheeganana ma ahan.
ee injirta Nadiira ka gurtay ee dharkooda wasakhaysan, iyadoo tacbaan aladii qamdariira.
Wallaahi waxaas aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay, aadaa.
Aadaa ugu xunnahay maanta anagoo fanaaniina inay naag xun oo anaga maanta waxbana dhaamin, nasabna dheereen, lafana aan ka tuugayn inay waxna dhahda, ma fahantay? Najma Nashaataa ku dhahay Xamar lamuuraa waa coosha.
Shacabka reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho, ciwaanka ku qoray dhibkooda ha joojiyo.
Naagta imaada waaye.
Hadduu joojin waayo, wallaahi bilaahi waa laisku dhammaanaa leh. Weligay Allahi cabasho ma soo jeedin, weligay Allahi Facebookayga asxaabteyda cabasho uma soo jeedin, Facebookna ma soo gelin live ahaan, ma fahanta? Maantana waa laigu kalifay in la dhaho cunugeeda dayacdar u dhintay, in la dhaho hooyadeedi aabaheed u dhintay, waxaas Hooyadii aabaheed
Waa hooyadeedii aabaheed ka sheegtaa. Hooyadeed oo midna dhabta u saaran yahay naas uu ka nuugaa, midna sariirta uu jiifo ee ka soo carartay. Maanta waa markay hooyadeed ee gacan qabaled. Annaga waalid hooyaday anaa ugu yar maanta meeshaa rabaan mari karaa, dibidaysana ahay, laakiin inay dadka qaar ee Nadiirana muujeedaa iskeeda u nooshaa, waalidiinteedana meel lama huraan waa cooska jiilaan, la dhimanaayo, la aadayo ay jiraan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa la dhimanayaa.
Naag ficeegan uma xumi maanta, soo maahan?
Ma fahante? Marka saxaaba waxaa idiin sheegayaa naagta Najma Nashaad la horta ani haddaan arki lahaa war ciilka yaa saxaaba haddaa ogaa leediin maanta inta maba fadhi lahay, ma fahante? Tan labaadna Najma Nashaad wax ka diin daran sharmuutnimada sheegaysa iidaa dadka ugu horeyso, baahida ee sheegaysa iidaa dadka ugu horeyso, wasaqa iyo urka ee sheegaysa iidaa dadka ugu horeyso, dhilanimada iyo qasiisanimada iyo inay ma kasoo gubto Madiinan caaka ee u wadata iidaad ugu horeyso, tuugta dilana iidaa ugu horeyso dadka. Inay dadka wax kasoo sheegtana maan ana xalaa cadeeyey ii naagta soo dhahdaa lifea soo fadhiisanaa, ani gaalka bilaash uma soo sameyn, ma fahantay? Tan labaad Najma Nashaad asaaya u saarayna haddee afaarehena ka bixi weyso saaxiib, naag wax ka tuuga.
Ha caga dhigato, ha
Ha caga dhigato. Haddee caga dhigan weysana diyaaradda cirka Diyaaradda markay cirka tagto dhulka waa imaadaa, lama huraan waay.
Teeda kale Leyla Ubaxna laftirkeeda ha caga dhigato. Aqoon nooma lahan, ha caga
Marka saxaaba waxaa idiin sheegayna annaga waa idin jecelnahay, laakiinse dagaalka hoose hooseyda ma naqaan annaga, dagaalka oo dadka hoos ka wadwada ma naqaan. War la uunbuunbayna way kaca karoon. Najma Nashaad fanaanadna ma tihid. Qofka fanaanka ah waa inuu uu dadka xaq dhowraa, waa inuu dadka uuna ka gardarnaan, waa inuu uu dadka ka nabadgalaa. War fiiri, yibira wax ka sheegaysaa. Markaa yibir wax ka sheegaysa, yibirka raashinkay ku siiyaanaa cuni jirta, waryaa reereebkoodaa cuni jirtay. Iska daaya wax kaleeteed. Qofkii hal maalin wax ku siina sabtiman hadduu yahay xataa, waryaa waa loo sujuudaa. Qajaanaa
Beel asxaabteeda iga raali noqda. Maanta annagoo xanaaqsanaa soo galnaa anii Shaadi Sharaf. Waa ka xunahay, waayo wax nalagu soo guba darteeda usoo galnay maahan, maana soo galnay weligeena.
Ya Tan labaad waxaaba iiga sii daran, Ilaaha u naxariisto qof naga hooseeya waa Abuukar Darwiish inay wax ka sheegto.
Qalad waay.
Ustaadkeyga waa Nadiiraana markhaati kee, aniga hees la iguma tuugtuug, la iima tuugtuugin dadka, mana la ii baryin.
Qalad waay.
Fanka cagahaygu igu soo raadsada. Ani Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaasi Muqdisho uguma dhicin. Wadankii aan ku dhashtay aa jooga ani. Wadanka lugahayguna igu soo raadsada, waana ku faraxsanahay. Heer horumarka aan ka gaarana maanta fanka waa ku faraxsanahay, ma fahantay? Laakiin naagta heesada 13 ku aan dhaafin adig waay, 14 haddee dhaafaana ku dhaha magaa dhiiba.
Aqoon darro dhibaato waaye, ma fahantay? In dadka la aqoonsadan aada u fiican.
In la isbartana muhiim waay, laakiin waxaa dignin kaaga digaya waxay tahay inaa labadeena naga harto. Haddaa naga hari weysa ma Garoobaa lagugu sii siibaa naftirkeeda.
Garowe.
Yaa wayla.
Garowe, Garowe. Asxaabta raali noqda. Okay, maalin wanaagsan.